Maanta munaasabaddan weyn waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dowlad goboleedka Jubbaland oo muslimiinta ah. Ilaahay ciiddan ciiddeeda kale ammaan iyo sharaf ha inagu gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo muslim ah in la iscafiyo, xumaha laga hortago, aakhiro la xasuusto, adduunka maalmaha la joogana khayr iyo sahay aakhiro loogu baxsado lagu qaato. Waxaan ugu baaqayaa kuwa la khalday ee waddada khaldan ku socdo inuu Ilaahay waddada toosan ku soo celiyo, Ilaahayna cafis weyddiistaan, ummaddana cafis weyddiistaan. Haddii waddo khalad aad marto, inaad soo noqoto, Ilaahay hortiisii bini aadamkaba sharaf bay kugu soo dhoweynayaan. Ka soo noqda, nala walaago diintan iyadana annagoo si nabadgelyo leh oo sidaan haddaba u ognay iyo sidaan u fulinnay ugu soo qayb qaato. Tartankii qur'aan akhriska waad ogeedeen abaalmarintii la sameeyey iyo ballanqaadka la sameeyey, taasoo ujeeddadeeda tahay in diinta Ilaahay lagu xoojiyo. Sida Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nafreenna waa in dariiqaa diinta lagu xoojiyo ee ma ahan in laisdilo, laiscabsi geliyo, masajidadii laisku laayo, meel kasta laisu istaago. Ilaahay u soo noqdo, nabadna siiyo. Ilaahay u soo noqdo, ummaddiina nabadgeliya. Ilaahay u soo noqdo, na nabadgeliya, aan masaajidyada ku cibaadaysanno, waddooyinka marno, isu soconne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan maantay u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimka ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ku ciiday nawaaxiga dhulka maamulka goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allahu ciiddan ciiddeeda Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo horumar iyo dhulkayaga oo xor ah oo Ilaahay idankii aanu ka xoranay cadow. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, marka ugu horraysa awalan Ilaahay ha laga baqo, cibaadaan ugu baaqaynaa. Marka xiga waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, maantay xaaladda lagu jiro way arkaan. Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaan isleeyahay marka xaaladda maanta waxaynu uga bixi karnaa waxa weeye waa midnimo, muwaafaqo iyo wadajir. Hadday aynu intaas samayno, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulayno. Marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waa maalin farxadeed. Waxaan hambalya u dirayaa ummadda islaamka meel walba oo ay joogeen ee soonkii 30-ka uu soo dhammaaday oo maantana ciiddooda tukanayaan. Waa xaalad farxad badan ee ummadda islaamka oo dhan baan u tahnideynayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jubbaland. Insha Allahu tacaala waxaan u dardaarmayaa, soonka wuu dhammaaday, ma aha cibaado inay dhammaatay. Insha Allahu Ilaahigii rugnigan noo taam yeelay soonka ahaa oo shanta arkaan oo islaamka ka mid ah uu noo taam yeelay, haddana wax kala waajibaad kalaana sugaaya. Ummadda islaamka waxaan u dardaarmayaa insha Allahu in ay waajibaadkooda diiniga ahna gutaan, usuna ixsaan falaan ummadda inta liidata ee la gacan qabto, lase saamaxo. Waa maalin saamaxaad insha Allahu tacaala, hal lisa saamaxo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ummadda islaamka ahna farxaddaasaan la qiibsanaynaa. Salaamullahi calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Jubbaland, Kismaayo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah ciidda barakaysan oo maanta la ciiday markii ay soo soomeen 30 beri. Waa farxad weyn weeye. Waa soo cibaadaysteen, haddana maanta ciiddii ayaan u taagannahay oo la tukaday. Waxaan leenahay Nabad ku ciida, farxad ku ciida, khayr ku ciida. Ramadaanku waa bil barakaysan oo ummadda Nabi Maxamed la siiyey, Ilaahay siiyey. Dadka soo soomay oo maanta ciidayana wax farxad ah oo u dhiman oo adduunka ay heli lahaayeen ma jirto. Waxaan leenahay reer Kismaayo iyo reer Jubbaland farxad ku ciiday iyo ummadda caalamul Islaam ku nool oo dhan. Waa Ilaahay xamdigiis. Waa mahadsantiin adigu.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Jubbaland, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Maadaama Ilaahay nabad uu inoogu ciidii inoogu maaragtay inoogu keenay, ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa si khayr leh oo nabad ah oo barwaaqo ah inagu gaarsiiyo.
Raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaan joognaa madaxtooyadii dowladda ee magaalada kumeel gaarka ee Jubbaland. Saaka waa la tukaday, reer Jubbaland waa isu yimaadeen ayagoo aad u faraxsan. Ummadda Soomaaliyeed marka u horreysa waxaan u soo jeedinaynaa in ay ku ciidaan ciid wanaagsan. Waa maalin yoomal farax ah. Maanta keliya waxaa furan in lays yidhaaho ciid wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed inay ishambaliyayso. Madaxweynuhu waa ka hadlay, culimmada way ka hadashay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Ummadda islaamka meelay joogtaba hambaliyo, Soomaali meelay joogtaba hambaliyo, gaar ahaan Jubbaland hambaliyo. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan u hambaliyeyn ciidamada amniga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo dhan.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidda barakaysan awgeed ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, oon leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo horumar iyo Soomaaliya oo hesha amni guud iyo mid gaaraba.
Ciid wanaagsan. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland. Marka hoos la sii aadan reer Kismaayo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta ciidan inaannu meel fagaara ku wada tukanno, innagoo isu hambalyeynayna, isu ducaynayna, iscafinayna. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda reer Kismaayo. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda innagoo nabad ah, innaga oo intaan ka sii awood iyo dowladnimadeennuna ka sii xoog badan tahay, in Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa dhammaan, gaar ahaan waxaan usii hambalyaynayaa TV-ga Jubbaland iyo dhallinyarada ka shaqaysa oo maamulkeeda ah. Aad baan idinku hambalyaynayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland oo maanta aan ku ciidayna magaalada Kismaayo. Ciiddan iyo ciiddeeda kalena waxaan leeyahay horumar iyo farxad ayaan Ilaahayna kaga rajaynayaa.